Yuu iska bareejinayay.
Kursigaan qof kaala wareegi kara male. Inaad runta kuu sheegaya, kursigan waxaa la rabaa dadka inaad qabiilada si u kala degaan taqaanid, waa inaad reer walba taqaanid. Laakiin markii runta laga hadlo, Daahirow, nin samafala aa tahay oo deeqsi ah oo dadka isku keena. Qolkaada haddaana tegin xanuuna ay qabta inaad ilahay khayr ha ku siiye. Marka dadka way baahan yihiin, laakiin gacantii sarreysa Allaha naga dhigo, Daahirow.
Aamin.
Ha, gacantii sarreysa Allaha naga dhigo. Raggii dadkii
Waxaan la yaabay arrintan yaa dhigoona waxa sug dhigoona wacay arrintan yaa ka dambeeyey inuu ninkan waa sheega ka dambeeyey.
Ikraan la hadal, Ikraan u kala kacday mugti.
Haye.
Ikraan u kala kacday, helicopter bay gadatay xataa. Qoftii faataxadii wax badan bay tartay. Ikraan mid kusoo baxa, maasha Allah, faatax mid kusoo baxa kuyaraha ka garanaysa.
Caawa waa jimco, jimcada inay faatixada i dhaafto ma rabo.
Inaad Ilaahay irsaaqada iyo businesska kuu bulaaliyo. Ilaahay shar iyo shadaan kii wadaa kaa qabto.
Qofka duceeyaha Gurceel miya?
Adiga munaafiq waa tahay, Gurceelow, munaafiq waa tahay, munaafiq waa tahay, saaxiib.
Nebiga cara la'aan meeshuu mar Allah ku marsiiyo in adeer.
Gurceel, aamiin, aamiin. Inaadeer, ii duceey, ii duceey, inaadeer.
Waxaan Dadka xaasideenta ah oo kugu dhegan oo hoos wada fadhiya oo maalin walba kaa nuunaasaya, kuwaasna Allaha kaa qabta in adeer. Quruxdaada iyo dadahanimadaada iyo kartidaada kuwa kasoo horjeeda Allah kaa qabta cagta hoosteeda.
Afuufka, afuufka kusoo dhawo taleefanka Gurceel, afuufka, afuufka taleefanka kusoo dhawo Gurceelow.
Muudgal, muudgal.
Kaalay agshay Gurceel.
Ilaahay waxaan ka barya, maxaa muud u gasha doo kugu tufaa dhigaha qiiq aan la qaban Allah kaa dhigo. Nabiga cala la'aan meesha mar Allah ku marsiin. Irsaaqadu waasaca, gacantii sarreysa Allah kaa dhigo.
Aamiin.
Hore u soco, foorku guulla Allah kaa dhigo.
Aamiin, aamiin. Iraaci caaw, iraaci.
Wallaahi bilaahi tallaahi, daar cali ninka bedel lahaa, wallaahi wadaadka bedel lahaa waa noo fadhiyaa meesha. Aan loo qaban foolka guul Ilaahay kaa dhigaa wuxuu isdaba dhigatay.
والله Gurceel tababarka waa qaatay wallahi. Gurceel hamar ku celi, hamar ku celi.
War foolka guula iyo balaayo tahay.
Bosco Gurceel waa tababar.
Tababarka waa qaatay wallahi.
Halkayga weyn Daahir Cali soo tababarkistaan qaadan waayo, ma ee dhalaan qaadanaya boqorka Erir Samaale.
Meesha fadhisaa.
Allah ka qabto boqorka Erir Samaale.
Ka fadhiya adhe.
Boqorka Erir Samaale, wixii neceb cagta hoostooda, kuwa necebna way waashaan, kuwa nabcaadoo waasha Ilaahay nagama dhigo. Boqorka guul iyo gobonimo, hore u soco, samafalahaas deeqsiga ah ummadoo dhan u gargaara.
Gurceelo Boqorka u duceey caawa, asaga naftirkiisa ku tuf.
Gurceel oo maqlaysaa?
Isbuucaana waa inaad noo keentaan Sheekh Rusheeye, insha Allah.
Gurceel lama aamin karo. Gurceel anytime waa, laakiin waa lan kartaa ogow.
Yusuf Bosco, Gurceelow inuu Gurceel saxaa landheer markuu hadlayo.
Ana meeshaan booska wax badan iga baxa Gurceelo gabar ahaa lahaa wuxuu noqon lahaa, maasha Allah, gabar deeqsidii noqoneed.
Sida Agshay. Kaalay Gurceelo gooro, Gurceelo gooro.
Wallahi haddaan gabar ahlaa nin walba waa sii lahaa.
Kaalay madiido miyaa noqonay? Madiido, madiido.
Anaa ku dhahay deeqsiyada waa lahaa.
Noqo ku yaal Gurceelo gooro.
Noo geey alle qofta ayada noo geey.
Haddaan gabar ahlaa waxaan amoora cunaya moogto dadka uga faa'iidey lahaa.
Sida sharciga saas waayo, sida sharciga. Waraa Gurceel videoga uu sheegay haddaan calis waa iisoo dira, kuusoo dira, fiiri. Waxaas run miyaa mise wax la sameeyey waa ia waa?
Sameeye ma ahan. Xataa wejiga marka loo dhaqaayo jaakada siiba ma yaqaano meesha la suta hangara.
Waa qaldanta, hal doorkeena ka fogow, waa qaldanta, hal doorkeena ka fogow, romantic waaye.
Heestii ma taqaanaa? Tiir tusaale midnaayaa naga baxay maqash.
Haa wallahi billahi.
Tiiraa naga baxay haddaan nahay Hawiye, haddii naa curadkii Hawiye.
Horta laandheeraata baasha Hawiye haddaa geysa laandheeraata. Aniga maanta karan ku hay baasha. Romantic waa karan laa taagnaa maanta, karan laa geey baasha. Hadda haddaa Hawiye geysa laandheeraata.
Asaga Hawiye ka mas-uula ninka waa qaldaman, laakiin asaga Hawiye curadkiisa ah.
Qalad maaha, ninkaan gabdhaha luuq u galayna labaad gabdhihii waxay taagan si gal.
Inaad hal mid
Gabdhihii waxay taagan si galmaa tahay. Horta dhegeyso Gurceelow, gabdhihii si galmaa tii tahay inay shukaansadaan rabaa. Marka wuxuu sameeyey midnadiid kuguma jawaabi karin, laakiin mid ii subagtaan haystaa oo ka wadaa wixii fahma adinka waa dambeysay.
Waxaa laga wadaa miya Akshayo waxba luuqaa soo gelin aniga.
Mid ii subagtaan ku qanacsanaan haystaa laga wadaa.
Haddeer gabdhaha xilligan, hadda gabdhaha xilligan jira ma taqaanaa?
Subag loogu taliigaa.
Xilligan gabdhaha hadda jira ma taqaanaa? Ninka test waxaa laga qaadaya, waa la test garaynaya, waxaa laleeyahay inaan nin la isku haleyn kara aataa, waxaan ku marinaya ma diidi karto, qalalka kor u taagto.
Baashas bareejo, baashas inaan ka dhigo waa challenge. Hadda Daahir qof lacag baa iga baxday, inaan bareejo ka dhigo waa baashas aniga.
Shaashada milyan noogu tuura, memberkana iyo noo taabta qolkana shaashada milyan noogu tuura. Saaxiib yaal, barnaamij adagaan maanta jira oo wallaahi dadkoo dhan ay yaabayaan barnaamijkaas.
Hadda Daahir taleefonka loogu soo diray, waan magaca qofka usoo dirana waan ogahay. Barnaamij adagaa jira, shaashada milyan noogu tuura oo qolka memberka noo taaba, noo taabta oo inteena kor saarana madaxa naga wada taabta dhammaantiin, horaha loo socdo, qolka noo sheer gareeya oo
Maxaa hal bariisug hal arrin baan sheegayaa. Dhalinyarada leh faatixada ii soo mar inaad waa badan tihiin. Marka insha Allah inta la soo xiriirtay oo rabtay inta faatixada loo maro, insha Allah habeen baa qabsanaya, ama habeen dambe ama habeenka ku xiga. Caawa ninka Akshay baa haysta, habeen baa qof baa loo marayaa. Marka insha Allah.
Nin wax bartay bahasha saas waa noo habe habe laga sababta anoo wareer moogta saaxiib qof kasta
Walaahi saaxiib. Marka Akshay Caawa adigu qaado, markaa kaftanka dhamaado.
wareeray. Khamiis qaado ama sabti qaado ama isniin qaado.
Insha Allah. Ha, marka dhalinyaro iisoo wada qora message, insha Allah habeen baan qabsanaya ani keliya iyo dadka asxaabteeda loo mari doono. Marka fi amaan illah, habeenkaas aanoo ballana. Haddii kale wasaan waa lagu wareeraya, lagu waalanaya.
Marka waa saxan tahay. Baasha process u baahan tahay.
Inaad bahashaas Sababto aniga waa laisku wareeraa, qofka taleefonka ka qaban weyso kale ama la hadli weyso.
Ha, process bay u baahan tahay. Teeda kale aniga caawa hees baa ishan Akshay. Tusaale inaan noqdo
Ku talagal lahaa.
Aad
Shaashada milyan inaa gaarsiiseen ku talagal, shaashada milyan noo gaarsiin.
Talagal.
Anigana follow isoo dhaha asxaabta.
Wadaadana follow siiya.
Ikran Mavada.
Aniga sukan balowda maxaa ugu qoran? Jesus baa ugu qoran. Isoo qabta leeyahay Jesus.
Laan dheer aadan kaaga qaaday aad iyo aad.
Wiilkii maalqabeenka oo boosa hadduu qolka saaray, qolka maanta waa noo kala kacda samafalaha weyn.
Walaa Jesus soo maaha kuwa Nabi Ciise caabuda calayhi salaam. Balog baa saaraya. Balog qaado dheh.
Ma isu soo ku degdegin.
Geli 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 geli.
Ma saasuu soo qoray? GSS muu soo qoray mise Jesus uu soo qoray?
Magaca Jesus ma magaca akhri, magaca ugu qoran Jesus. Jesus.
Block geli, block geli.
Jesus inne kenne waxbaa ugu qoran la fahmayn. Balog qaado Jesus.
Zaid qofkaas oo kale zaid.
Saaid waay. Ma Jesus waa garanaya, Jesus laan dheer saacad way soo. Jesus waa garanaya, Jesus waa garanaya.
Ma nin wax bar GSS oo governor maaha.
Maaha, maaha, maaha. Kan waa Jesus waaye. Jesus kalay bay gaalada dhan gorta cabaan. Ma taqaanid?
Ah, ma wax barta hadda ku faham saaxiib.
Milyan noogu tuura shaashada, milyan noogu tuura, milyan, milyan, milyan noogu tuura.
Salaamu calaykum Daahir, waa ku salaam.
Daahiro qabshaxsada ma wacda qabshaxsada.
Daahiro, mi maqashaa?
Hadda ma wacaa qabshaxsade?
Noo waca qabshaxsada, qabshaxsada noo waca.
Eebad haye.
Ma fiican tahay inaad ersee tahay?
Xaaladii abosta waay.
In adeerow, waxaan rabay inaan kuu sheego, raalli iga ahaada dadka meesha saaran way wada salaamaya iyo asxaabta dhan. Nio moolacii subaxii soo furi jirtay, ciidan badan oo ku xirnaa oo xirta ahaa ayaa dhowr yacni isoo faray inaad faatixada u marto wiil arrimo dukuminti iyo sharciyo ku saabsan iyo gabar isbitaalka jiifto Sweden oo cidda ah inaad faatixada u martaa.
Adiga hal saac kadib faatixada ma bilaabanayso ama 40 kadib.
Okay, faatixada horta waa la gelin karaa Soomaan hadduu guurka xataa kaa halaabo dhowr mar inta aad halwadii markay soo dhowdahay dhowr mar ay dhacday in la kala yaaco.
Haa.
Bes waa dhamaatay, hal saac ka bacdi aan kuusoo laabanaya.
Daar Calasow, su'aal baa ku weydiinaya, ma maqlaysaa? Waddanka la yidhahdo New Zealand ma taqaanaa?
Haa.
New Zealand dad baa igala soo xiriiray.
Haye.
Waxaa rabaan inay sadaqada ka qayb qaataan New Zealand, waddanka adduunka ugu fog weeye, qaaradda ugu dambeysa. New Zealand waa in akoon loo sameeyaa. Marka xaggee waxaa lagu soo diraa New Zealand?
Maya, de lambarka caadiga soo diraan maahane.
Lambarka caadiga ah. Ah, New Zealand waa maqlaysaan lambarkiisa ninkan sadaqada la baxa. Sadaqada oo xaggee kusoo diraa dhahaysaan.
Qabshaxsadaan wacayaa.
Ah, waa.
Ee waa u maleeyahay AI waa u maleeyahay.
Speaker noo geli, speaker noo geli. Maya, ninka maalmahan safar uu ku jiray.
Videogaas run ilama ekaniyo aniga.
Maya, wallahi bila tala waa gacan Xaliimo Soomaali. Qabshaxsade ee maxkamaddaa lagaa codsaday hanoola waca qabshaxsade.
Ya.
Waan lagu maqlaa, codkaaga waa furan speakerka.
Si codkayga ku reeb daaharo mada.
Maxaa adigu ma gabar yaroo xaafadda joogtaa tahay? Maxay tahay codkiisa oo fure? Nin ma bugli fikira tahay? Codkaaga ma cawra?
Maya, maya, cawro ma dee adiga daa soo qaadin saaxiibaan mar walba iswacnaa mogtina codkii.
Inaana kuu sheegin qalad lagaa ku dhaha waa lagu dhegeystaa. Adiga kitaaba cilma laga raacdaa, maalin kastaa lagu dhegeystaa.
Aniga marka dadkaan inay dhegeystaan maxay ahaan interestiga ugu sii ilaaliyo interestooda ma igu sii.
Maya, odaha wiyaa tahay.
Aniga maxkamadda intaan ogaan wiila adigu inaan anigu warramo daar anaa qol kula karaa manka kuwa baadan sheekay karaa qolkaada anigu kaga magtee.
Interest maa igu siiya inaan warramo oo su'aal la weydiiyo, wax ma la igu siiya?
Interest la'aan adduunka ma jirtaba.
Ha, haddaa wax igu dhiibay aniga dee meesha afar saaska ma soo jeedaday, waxaa rabtaa igu dii kartaa, laakiin haddaanan wax laigu dhiibin dee inaan waqtigeyga maanta dhan lay wareysto dadkii dhegeystaan wax kaigu jira male.
Maxaa bal maxaa leedahay hadda caawa dil wareysto, maxaan ku dhiibnaa interest?
Wallahi taasu macnaheedu hadba sida inaad wareysatiin aad uxiisaytiin ku oranta mugta.
Annaga waxaan rabnaa video oo qol ka shiday Guriceel kaliya inaan wax kaa weydiino.
Maya, aniga haddaanan wax su'aalan ka jawaaba male, haddaan qulqul ii sheegin la intaas aan kugu wareyseen.
Hal libax sow yahay?
Maya, hal libax nin weyn macaa daara waa ka dartaan.
Labaan ka dhignay.
Maya, odagaha wiya hal libax lagu wareysto af Soomaali maahane, aniga 1 milyan aan wareysi ku baxaayo waa meeqa libax?
Dhegeyso. Guriceela laba video maxkamadda ka shida caawa oo la yaab leh odaga Hawiye.
Guriceel?
Haa.
Horta niyow hal hal ma dhihi karaa?
Haa.
Horta caayku waa naga fiican yahay.
Haye.
Hawiyaha dhan waa ka fiican yahay. Qof hadday waalato taayay xilay dadka kale geedaa lagu xiraa. Bal Guriceel fiiri, fiiri, mid kala fiiri, mid waa kala faasa kala faasa 9 saacadood oo meel iska ahaa. Wallahi billahi taay xoraa qof cayl soo wash wejiga hadda adiga Guriceel ninkii camal maa wareysta ilaah kugu dhashay daaro.
Maya, dhegeyse, dhegeyse, dhegeyso.
Odag waa dhiiqaysta Daahir, korna keen, odag waa dhiiqaysta.
Dhegeyse, maya, Guriceel iyo odaga Hawiye oo garbasaar soo xirtay yaa waalan? Labadaas yaa waalan? Waxaa xirad waxay ahayd.
Garbasaar maaha, waa go'iga shaalka, waa shaalkan caadiga odayaashu baataan, waa odaga shaalkiisa waa yaa la ceebay.
Videoga wejiga loo dhaqaayo Daahir weydii.
Fideoga maanta oo saas wax lagu mamrihayo shaaribada iyo garka saa lagu mamrihayo how ahay?
Maya, indhobow inaad ku fahantiinay bay aad oda 80 jira oo hadda gabdhuhu isku arkeen oo wax la marmariha aad u fahanteen inaad ku fahantiin odaga Hawiya wiilal jira 20 jira iska.
Maya, hadda annaga nin iskaabulaha noo jooga weligiis kuusan leeyahay agshay oo iska qayday hadduu arko waxaas aamusaynba afka isku qaban maayo.
Calaa kulli xaal waxaa waaye aniga horta reaction ma baxsho.
Daahir, adiga miyaa dhe? Adiga miyaa dhe?
Inti weligay hal maraa islaamaha reaction bixisaa, markiina waa iska dhaafay, aan ugu jeclay ma.
Haye.
Haddana aniga asxaabtaydaa tihiin, aaladan macnihi ima cusbacaan raasmaahi. Waxaa rabtiin raggayga any type waa igu ruqaansan kartiin, waxaa badaridi kartiin, waxaa rabtiin aad samayn kartiin, madax madax odhashaa tihiin, xoraa tihiin, laakiin videogaas wax saameyna ma laho in Xaaji Ibiis xoogaa kareem yar u maray oo odayga dajacad ka dareentay. Waxaa la soo baxday odayga wax marmaray.
Maya, agshay wuxuu la yaaban yahay oday weyn oo la yidhaahdo qabshaxsada oo kareem loo marihayo asoo intaa la jiro oo naag la'aan hayso oo la yaaban yahay.
Maya, dadku mogtaa islaamuhu ma rabaan mogtaa qof afridaa meel iska fadhi nin taalantii oo siyaabo badan maaragtay. Islaamaha markii la warramaa keliya lama rabeen, waxaa la rabaa mogtaa islaamaha inaad qaac kashidi karto ninku waxa ku xira mogta.
Haye.
Marka calaa kulli xaal waxaa idiin hayaa dhalinyaraa tihiin, islaamaha qalbigooda hala soo dunto, hala isku dayo inaad islaamiyiinna ku qancisiin inay xataa haddaad jidka socoto ay wejigaan waxay rabtay ka dareentay kareemkeeda tala baxda kugu marayso, qof weji kalahayn oy ninkeeda jeceshahay wax ayaadan haysanahayn. Marka anigu waxaas maba u arkaba wax hadda oo odayga oday weyn loo soo oo waqti looga qaadaaro, laakiin adiga xafaantaydaa tihiin anigu ina
Haye, waayo ku salaamayna. Haye, agshay, adiga basaa meesha ku naagla waa maqlay ninkaas.
Daahir, waxaan kuu keenay bugmaan aniga niyo nin weyna Daahirow.
May, bug baa, bug baa ani buga u maleeyahay inay tahay.
War ninkaan ninka istaagu naga tuura wallahi wuxuu yidhi.
Ya.
Istaagu naga rido wallahi, nin meel iska fadhi naaguma rabaan uu yidhi balag ku cayaarta. Hadda hal doorkeena waa la saxanta wuxuu sameeyey, annagana waa ku raacaynaa haynaa.
Ya.
Okay.
Adiga curadka fiiri, adduunka qof wax laga Daahir kii barkinta miya? Ree Xaaji Saleymaana waa jabeen, ree Xaaji Saleymaana waa jabeen.
Walaalo, Soomaalida waxay ka arkaan horta Soomaalida Minnesota joogtay Ilhaan Cumaraa aa galaafatay dagaalka ku socda. Soomaalida Minnesota cusurnimada
Daahir, waxaa noo Daahir, waxaa noo wacdaa mataqaan liigooni arrintaa inuu raalli ka yahay oo ninkii dhan oo qabshaxsadaa waxaan uu sameeyey ma raalliga ku taadhe. Liigoonina hadda wuxuu keenay fiidiyaal meel wax lasoo duubo ma aqaan, marxuumeen oo dhan oo isku keenay profilkiis.
Guri gooni weydiiya, raalli ma ka tahay arrintan?
Oda qabshaxsa waa la gaadaa, Daaro, waa la gaaday. Waxaas raalli kama
Qorta wiya waa sfurdaamiha asaga warka ka batay.
Ani horta maanta waa dhiiqaysta, waxaa iri waa waraabii ugu horreeyo loo qubeynaa iri, maanta waa dhiiqaysta.
Isagana waa dhiiqasta, wuxuu yidhi cayrku, wuxuu yidhi cayrku qofkooda waasho.
geed lagu Meelooday maraan ayagoo waalan.
Taayaa loo xiray hortaay.
Hadda ninka u tabaraaca waa shahwa 50 fiido beri fiirso.
Wuxuu iga taqaana Gurceelo, ceerka waa naga fiican gulaawiyeena dhan ayaga naga fiican, kooda waa lawa deestaa gulaa.
Walaalo, maxaa sheekaysanaa? Tiimkii faataxada meel kasta iga soo wacayaba.
Baasha faataxada easy ma daahir wallah.
Intaada gelin adeer, ma ku dulmaraa?
Faataxada Ilaahay baa noo aqbalay, annagaa xog haysan.
Hal mar Cabdinaasir, hal mar Cabdinaasir aan wareysano marka. Cabdinaasir, meel aamin ma joogtido?
Cabdinaasir, haye, faataxadaan bilaabo lahayne, jimco waa saac tijaabiyan dhaafine. Ee waraysigaaga diyaar ma tahay? Haye, maya?
Diyaar ah, diyaar ah.
Haye, kaamira furo. Aniga inaad waaba kaa shakiyey xoogaa qaaqaa'irkaan ka shakiyey, indhahaasaa ka siinaysaa marka hadlaysid.
Cabdinaasir, furobal kaamirada wejigaaga akrinaya.
Waa iga ballaariyey.
Haye, haye.
Haye, say wax u dhaceen dabagey.
Horta adeer waa ku salaamay. Dhammaantiinna waa idin salaamtay maxkamadda. Adeer, horta see wax u dhaceen waxaa waaye qalada anin gala horta wax walba ku dhaceen.
Kow.
Qofka waxaa hadlaa mataqaanaa, hadduusan run sheegin been baa u qarsoon.
Haye.
Gabar meesha aan iska baranay oo muddo aan sheekeysanaynay baa xoogaho buufis baa ay galeen.
Haye.
Runtaa wanaagsan. Nimanku sidii ayaga wax u rabeen ee wax u wadeen iyo annaga saa wax u rabnay labay kala ahaayeen.
Haye.
Horta meeshu gabdhihii baabaha laga dhigay, dadka ayagaa soo qaada, qarash geliya, baasaboor u sameeya, airbortka soo mootiya. Markay meesha keenaan baasabooraday ka qaataan, guryahay geeyaan. Ayagoonan familkooda ka warqabin kadib baa familkooda loo wacaa. Awalka hore dadka Alexandria laga qaadi jiray ilaa waxaa la geyn jiray Bengazi, Bengazi baabuur loogu qaadi jiray, Libya lagu geyn jiray. Nimanka horta waa dad tartan ku jiro, midba midka kaleu rabaa inuu suuqi ka saaro. Anaga waxaa nagu dhacay aniga iyo yar kaloo Isaaqa iyo wiil Habargidir oo ceera. Gabar baana shirqooshay. Gabadhaa kulley ma ayaga ku yiri ma annagay rabtay inay ayagana soo keen furdaamiso ma aqaan, laakiin kolley ayada gabadh gabaray ayaga keeneen meesha ay ahayd oo baasaboorkeeda ayaga ka haystaan oo guri geeyeen. Aniga waxaan isnaqaanay wiilka oo ceyrka ah, isagaan israacnay, meeshaan ku tagnay inaan ku tashanno sidii aanu bixi lahayn. Barnaamijkaas buufiskana dee anigu xaggayga ka yimaaday. Fikirkan horta ayagaa lahaay, laakiin anigana waan ku qaatay runta markii laga hadla adeer. Bes waxaa dhacday meesha markaan tagnay gurigii gabadhii waan u tagnay, waa kasoo tagnay, gurigayna geeyeen. Guriga markayna geeyeen waxaan dhahay nii soo laabanaynaa. Laba nin bay ahaayeen. Gurigaa kornoo laga xiray, koronto ma jirto, internet ma jiro, waxyaaba ma jiro. Masar qofkii yaqaano, tubooyinka caadiga chlorine ah ku jiro biyaha oo biyo caadi filtred ay u baahan yihiin. Meeshaas waxaa ku xirnayn muddo 2 cisho ah oo wax dhaqdhaqaaqa aana jirin. Waxaan isku daynay inaan albaabka jebino. Albaabka qaybta hore oo guriga anaga gudaha meeshaan kaga jirno waa jebinay, laakiin qaybta dambe oo gadaale oo qofka bannaanka taagan oo guriga kor ka xiray waynuu jabi weysay. Waxaan isku daynay balakoonka inaan ka degno. Balakoonkana biraa ku xirnaay. Markaa meesha aan joogno waxaa la dhahayay Saare Quraysh. Waxaa dhacday ani meeshan waa ka imaaday. Marka ani waxaan ka soo tegay oo aan la joogay wiil wadaad ah, gabar ilmehini collegeka nagula soo koray qabo seedigay ah. Aan kasoo tegay. Boorsadeedii basaa watay. Annaga markaa waxaa diyaar u ahayn safar, laakiin safarku waxa uu ahaay mid dhulka la maraayo oo baabuur lagu qaadayo. Nimankan Mid ka mid a aniga aqoonsaday oo igu aqoonsaday TikToka. Wuxuu igu yidhi, matiido wiilka qolka adeer Daahir ka hadlayo familkiisii raadinaya. Ha, nimankan hunguriyaa galay, saa ani dareemayo ma hubo, laakiin hunguriyaa galay oo ah ninkaan lacala haddii aad gacanta ku dhigtaan waa la caawinaa, meeshaasna dhaqaalaa kasoo galaya.
Haye.
Sheekada ayadoo meeshaa marayso, anaga markii gurigana lagu xirtay, guriga internetka ma jiro, taleefonka dibla-aan oo naga noqday, waataa qoraalka kuu soo qoray. Internetkaas waxaan ka xiriirsanay nin masaare ah oo guriga anaga markaa qaybta aan joogno, meesha waa apartments, apartmentka nagu dhegan ninka degan. Macnaha gurigiyaa garaacnay garaacnay, albaabkiisaa u jubinaynay oo macnaha inta waxaa isku dayna albaabka inaan iska furno. Dariskiyaa soo baxay marka ayaga ma luqad carabiga nagula hadlaayeen. Waxaa dhahnay booliska noo waca. Ninkaa wuxuu sameeyey marka boolis ma wicine, wuxuu wacay apartmentigaas oo dhan ninkii lahaay oo wuxuu ku yidhi qaybta lambarka guriga noocaasa dad baa ku xaniban, wayna jabinooyaan, banaankeena rabaan inay soo baxaan, boolis noo wacay nagu dhahoyaan. Asagii wuxuu wacay ninka Soomaaliga ahaayoo gurigaas asaga ka kireystay oo magaciisa ku kireystay. Asaga marka ninkaas gurigaas kireystay oo mas-uulka ka hay waxaa ka kireystay labada nin oo muqallasiinta ah. Guriga waxaa la keenaa dadka ay Xamar ka soo wadaan oo meesha ay geeyaan oo ayaga ay maalgeliyaan. Gabdhaha ugu badan musqusha 17 kondhom oo la isticmaalaya ka tirin.
Ya.
17 xabo oo kondhom oo la isticmaalay.
Aa musqusha ka tirseen?
Ha wallahi. Guriga laba maalmood.
Gabdhaha meesha la Gabdhaha meesha la geeyaa lagu isticmaalaa.
Ha, sababtoo ah fiiri adeer, gabadhu markii lasoo qarash gareeyo.
Horta Kondomkaas af Soomaali xaa lagu dhahaa?
Injir, injir.
Injir, injir ama elastics. Fiiri, gabadhu ayadoona familkeeda ogeyn ayay baasboor u sameeyaan, ticket kasoo u jaraan airportka meesha oo immigrationka waa laisku adkeeyaa Masar hadda, ayagaa soo gudbiyo. Gabadhii waa lasoo qaadaa, markii meesha la keeno airportka, markay kasoo tagtoba baasaboorka ayagaa ka qaato jaa already. Marka gabadha gacantii ku jirtaa, gurigaa la geynaa. Guriga markii la geeyo, sidii annaga marka meesha loogu xiro gabadhii, markii meesha loogu xiro de wax walba oo la dhaho samey waa inay samaysaa, because baasaboorna gacan kuma hayso, familkeediina xiriir lama samaysan karto, gurigii koronto ma lahan oo korontadii waa laga jar, internetna ma jiro. Gabdha meesha kuma nool horta, baabaha laga dhigay gabdhihii. Nimanku meesha ka shaqeeyo waa niman dhowr iyo toban sano joogo meesha. Wax kalena kama ganacsadaane, jirka bilaadanka ka gataan.
Waxa saas yeela Soomaali miya mise ajnabi waa, saaxiibo?
Soomaali waayo, weliba waxaa u badan Isaaq iyo dhalinyaro Daarooda oo Dhulbahanta ah. Ninka annaga guriga nagu xirtay waa nin Isaaq ah.
Magaciis?
Oo annaga wuxuuna isugu keen sheegay Xasan Axmed. Ilaahay kuuma darnaado, waxaa dhacday adeer, gurigii waxaa noo imaaday ninkii Isaaqa ahaay oo nimanka ka kireystay. Nimankii wacay, guriga waana laga furay. Meesha hadday boolis timaaday, cidi dariskana arrintii ogaadeen, waxay baqeen in calaashan dowladda ma ogolo wax oo muqallas iyo noocaas oo kale hadday maqlaan waa halisay galayaan. Aniga marka isla markii waa soo cararay, waataa isoo wacday oo ay tiraahday kaale qolka imow. Aniga marka waxaa go'aansaday isla markiiba inaan soo baxo, meeshaan joogis ma laha eri. Waataa ku soo wacay oo codka kuu soo duubay, adeer waa ku baryaa, tikidkaa iga caawi, waa laabanaa. Been ma fiicno horta, intaa meesha ku xirnayn gaajo, walwal, cabsi, wax walba horta ii dheeraaya. Meeshii luqadeedii ma aqaani, jawigeedii ma fahansani. Ilaa wiilkii uu ii yimaado aad ii soo dirtay, ana horta walwal aa igu sugnaay. Macnaha waxaan ku suganahay xaaladeeda xitaa wallahi adeer ma ogeyn. Ilaa waa taa xitaa wicitaanka kaa badiyey, daqiiqad daqiiqada kuusoo wacaay, daqiiqad daqiiqada fariin kugu soo diraaya. Saasay tahay, internet marna ma helaynin, marna waa helaynin, oo qof inaan dhaho iyo xiriiri maahane si kale kuma heli karin internet. Kadib waa tii markii dambe Ilaahay uu iga soo furdaamiyey meeshii. Wiilkii oo aniga aan la joogay soo degaya locationkayga u diray, isagaa ii yimid, isagaa meeshii iga soo waday. Guriga markaan imaaday, waa taa ku dhahay adeer tikidaa rabaa. Hayaa i tiri, qolka imow. Aniga waa daalnaay, 2 maalin aagu meesha ku xayrnabaa, waa seexday. Waa taa ma haddana subaxii dambe kula soo hadlay Nataashi iyaa marka ismaqalnay subaxii. Waan u sheegay wixii jiro.
Wiilkii aad ii soo dirtay xalay markaan kula hadlay, khayr Allaha siiyo, nin boqor ah, wanaagsan, maasha Allah, abaalkiisa ma gudi karo. Nin wuxuu lahaay checkpoint walbo iyo meel walbo oo boolis joogo macnaha salaan loo saaraya, macnaha sida loo sharfaayo. Koley dee sharafta qofku wuxuu ku keensadaa dhaqankiisa. Qofna qof macnaha salaan isagama saarayo qof ilaa maa dee qof muxtarim ahoo akhlaaq lahoo dee dadka aanan luuqluuqa yaqaan aanan ahayn. Wiilkii baabuur soo qaatay, asagaa ii yimid, locationkayga u diray airportka. Ticket horta waa lii jaray, waa taa xalay jarnay, weliba qaybta VIP da lii jaray. Waxaana ii dhameeyey wiilkaas Cabdullaahi. Airportku isoo gudbiyey, weliba meelaha qaar oo annaga noola diidaayo asaga idhikaarkiisu taaganaa uu gudbaa.
Ha, si ma loo didi karaa.
Ha, idhikaarkiisu taaganayo uu gudbaayo meelaha dadka caadiga shacabka, anagoo tikitkayga uu ii jaran yahay, baasaboorkaygii wato, meelaha qaar anoon lii ogoleyn asaga caadi uu gudbaayo. Meesha dadka VIP da kasoo galaan oo madaxda ah uu caadi uga gudbaayo asaga.
Naasrow, Cabdinaasrow, fiiri, bacaha haddii gabdho la waayo nimanka amaa lagu cuno, laakiin meesha haddii se gabdho laga waayo bacaha maxaa lagu cunaya meesha yaalla gondhobka ama niman lagu cunay?
Nin Gurceel midaa kuu sheegaya, haddii baasaboorkaaga lagaa qaato, guri lagugu xiro, internetaadan haysan, waxaa cuntaadan haysan, biyo koloriinna base guriga uu ku yaalaan, luuqadii aadan aqoon, cid ku caawisa aysan jirin, iyo foorars haddii lagu dhaha xitaa waa foorarsanay. Runta kuu sheega ani basaf gacanaa ku jirtaa.
Meesha anaa kuu sheegaba see bacahan meesha iska dhooban.
Meel fog wax ka arko wala meel fog wax ka arko.
Meel fogaa wax ka arka haddii naag la waayo ka waran.
Kasoo laabta, kasoo laabta muujinta qoobulus, kasoo laabta. Marka waxay tiri wax kasta caddaynaa haya, maxaa caddayn haysaa?
Guriga lambarkiisa iyo albaabkii aa jijibinay.
Nimanka wax weji sawir ba ka haysaa?
Ayaga wejiyadooda?
Ah.
May, taa jaanis uma helin oo annaga taleefon horta internet la'aanaan haysay. Dhibka ugu weyn oo annaga haysto wuxuu ahaay kaadi.
Kumatiga dhan waxay soo qorayaan anagaa ka maraga, waxaas wax jira waa taagan yihiin wallah. Iyo Masarkan waaba lagu
Waa qaybta dambe oo gudaha.
Awalaa isbitaalka dadka lagu baaranaya, haddana ummadda lafahooda loo soo jeesta haddana.
Daara, waxaa sameyna meesha gastiga gal, adiga ugu sareeya magacaaga isyaray. Wixii inaan aragnaa rabnaa mugta. Midda kale, kan guriga caadiga saaranoo Cabdinaasir oo sawirkii kuula soo baxaya kan saaro. Haa, wax naga kan saaro.
Qolka sug sug, qolkaas mee qofaa ku jirtay marka hadda guriga hadda ana tustay lambarkiisa, mee qofaa ku eedeen, mee qofaa ku eedeen, mee qofaa ku eedeen?
Gurigaasi saaro.
Aniga iyo Isaaqa iyo wiilka oo Habargeeda haa hor.
Maya, halkan qol mee qofaa ugu jirteen, saaxib?
Sugi hee ashweeyow, anaga waxa dhan inaan wada aragnaa rabnaa sawirka kuula mugta. Gurigaasi saaro.
Hay.
Kala soo socota dee, ninkan wuxuu hayaa sawirkan bis waa labadan sawir haya, wax kale sii raadis adiga.
Niman kale wuu hayaay taleefonka asaa dhex gelayay Photoshop.
Okay.
Sheekadan kafee yar buu samaystaa caawa, ayahan kafee ma cabin.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaa bararka dhigi jabiyo oo Midaa kuu sheegaa Daahirow, midaa kuu sheegaa kafayga kaaga fiican baxaawe.
Daahir, kafee ha cabin, shaah bigees sii qaado.
Bosoy, waxaa ku weydiinaa meesha backgroundka miyay ku jirtaa?
Insug Cabdinaasir.
Haa, backgroundka ku jirta meesha.
Xabna sisay daar cusub soo qabtaa.
Waa isweyneynaa saa u aragtid u aqoonsatid.
Dhalinyaro kale ma soo qabtaa oo reer Qaahira ayaga?
Waa dadkaasaa dhooban maaragtaa. Daahirow, waxaa samaysanay mataqaanaa haddee Maxamed.
Masar baa ka tegay.
Waa ka tega hooy, bas waa meeshaan joogis male.
Maxaa?
Horta waa xanuunsanaa hooy, qabow waa igalan, fahantay?
Ma meeshaa tigidka ka bixinay oo baasaboorka kuu raadinay oo juhdiga gelinay ma haddana ka noqonay?
Adeer waa u sheegay wixii jiro, adeer wuxuu igu yidhi diyaar waa ku celinaa.
Haye.
Walla maxkamad fudeed badana daraamo hor daraamadu baa wax soo waxbaan soo saartay.
Yaa isku keentay meesha.
Idaacaddeeda fiidnima u maleeyay inay ii furanta, waa is ilaawayba.
Bal dadkan xaggee u wadaa?
Sheekada ku soco, sheekada ku soco, sheekada ku soco.
Cabirkiisna ma kusoo qaadanaya caawa yeesa ku dhaaf.
Sheekada dhamay.
Mise midka la dhaho hooyadii anaa waso caryaa ka dambeeya oo hadli kara car Maraykanaa jooga hooyadiin wase anoo bilaa sharci ah oo laangaab xun oo refugee oo qaxooti ah ba America jooga dee yaa hadli karo car yaa hadli karo oo matala dee hooyadiin wase yaa nin dhalinyaro anaa Maxamed Siyaad Barre qabri ku jira matalo oo sharma ah yaa matalo laangaabka laangaabku dhalo asoo nool dhintay yaa matalo oo ila hadli karo hooyadaa wase anoo bilaa boodhikara baa waxaan socdaa right now Seattle hooyadaa wase shut up. Marka cid hadli karta ma laha. Majeerteenaana aqoon, Ogaadeenaana aqoon, Daaroodaana aqoon, Hawiyaana aqoon, Diraana aqoon, Soomaali oo dhan baana aqoon. Markuu taagaya Maxamed Siyaad Barre hooyadaa wase xaggaasaa ka wada duushiniyahow laandheere laandheere dhalay oo ku dhegaysanaysiina ma aha. Cabsanaa idin hadlayaa laandheere laandheere dhalo oo cabsan hadda idiin
Isagaa hal mar waxaan kuu soo diraa waxyaabo kale kuu soo diraa isagaa hal mar.
Cabsanaa idin dhaa ma aragteen?
Maxkamaddii Cabdinaasir ay maraysay see u joogto Sharma Boy u gashay dalaq.
Iska wareegaysa hadda. Muraaxadda muraaxadda.
Albaab bay garaacaysaa marba albaab.
Iyo muraaxadda maxkamadda muraaxadda ku xiran.
Muuqaalka kusoo dir maaragtay.
Horta Sharma Boy sida caadiga Dairo, Sharma Boy sida caadiga sanadka hal maalin uu ku leeyahay, soo ma ogid? Sanadka hal maalin uu ku leeyahay.
Inay waalato waa midda ugu talagalnay. Daahira waxaa sameynaya mataqaanaa, biyo yaraa dabka saare, caanaa ku daray, heela ku daray, kor yaraa dhac ku siisanay.
Hadda Sharma la joognay biyahan iyo jikada La galaa xitaa.
caleena.
Hadda Sharma la joognay goorma kacda.
Sheekeysta.
Jawaabtaa ka daran.
Kafeera samaysta ee caajisa ahaya kafee waayahan ma cabin, caano yar iyo kafee yar asku kululaysaa dhar asiina biyaha.
Naasir waxaa rabaa inaan Haddee maami aamusde cunug meeshaanaba game dheelayo qaylinayo, ilaah khayr ha siiye.
La yaabay bacaha meesha.
Hay Dairo, soo samaysa, anagaa sii hadlaynay, soo samayso.
Qolkii oo aa ku xirneed naagana ma idinkula xirnaayeen? Meeqa naagood?
Anigana sii gabagabeynaa.
Waana la kala reebaa oo waana la kala reebaa. Gabdhaha meel gooniya geeyaan. Gabadha annaga oo hadda ani shirqoolaysa guri gooniya geeyeen.
Soomaalida isla socota ma is cunaan marka mise kuwa Carabta cunaya miya? Maxay ahayd?
Waxay isku cuni waayeen, isku cuni waayeen, isku cuni waayeen.
Carab kuma jirto, waa Soomaali.
Marka Soomaalida waxaan bacahan xaggay ka gateen? Bustayaashan ay wataan xaggay ka keeneen oo ay meesha dhoobeen?
Agshay oganaysaa. Horta ninkan wuxuu kuu sheegaayo Cabdinaasir aniga waa fahmi waaye. Badda hadday kacday labadan bilay kacsan tahay. 2 bil ka hor gabdhihii wiilala Muqdisho ka baxay aniga asxaabaana, okay? Faransiiska iyo Talyaaniga iska wada dhiibeen.
Waa la foga laakiin waa la
Afar qof aqaana dhegeyso marka dad wada shiida inta ka baxaya marka aana wax haysan oo Fiican aana degeynin, hoosheeda diyaarsanayn, diyaarad aana ku bixaynin, ayagoo waxba haysan inay iska baxaan oo afkooda canyaq yahay aa meel isaga xaraysaa ayaa raba taas.
Waa la qaadaa.
War markaa bixis adoo lacag haysta baxniyo lacag haysta alabiino dhowr iyo toban kun meel dhigo, shirkad dhigo. Dadka hadda 12,000 lagu wadaya fiiri ilaa Talyaaniga.
Saas maaha. Dadkan Soomaaliya laga soo wadaa, baasaboorka waa loo sameynaa, tigidka waa laga bixinaa, marka meeshaan la keeno aa la leeyahay maya waxaa la dhahaa mataqaanaa, fiiri, qol inta lagu xiro aa lacagta ma dalbaysa mise waa laydin fugaa aa leeyahay.
Okay, aniga hadda fiiri dhowr qof Maya.
Marka Cabdinaasirow
Dee sidii dambe meel maraya waa gooni.
Akshiyo nimanka markii anaga guriga geeyeen.
Maya, arrinka fiiri Cabdinaasir, inaadeer waxaan kaa rabaa musqulaha maxaa geeya marka musqulaha ma la isla galaa, qolal ma lahamaya meesha?
Ama markii oo ay soo isticmaalaan musqusha kusoo tuuraan hay ma garanayo.
Ma yaqaanaan bacda meesha taal mid lagu istaagayo maahan miya? Bacda ma baca waaweyna mise waa baca yaryar bacaha meesha dhooban? Odayaal iyo bucuhu ma
Waa baca la isticmaalay, waxay ku jirtaa musqusha because biyaha markii lagu
Guy,
Meel lagu meel oo meel dasbin oo lagu tuuro mala miya bacaha dheerdheer oo yaalo meesha dhooban?
Akshay wuxuu leeyahay macnaha bacda moo tilmaamay soo sheeg. La ilaaha illa
Maya, bacaha meesha dhoobanaa la yaabanaa, maxay tahay bacaha?
Fiiri, nin wax bartow, nin wax bartow, nin wax bartow, Gurceelaa kaa dabgeena. Gurceel horta Gurceel inuu joogo u maleeyaa, baca waaweyn u iskale, bacada qashinka u maleeyaa. Gurceel saas maaha baasha.
Maaha saas maaha, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Bacaha ma kuwa yaryarkaa miya oo dheer dheer yariiska miya?
Haddaba kaasa wixii saliidda lagu qaadayo u maleeyaa, wixii saliidda lagu qaadayo u maleeyaa.
Bacihii qashinka lagu tuurayo u maleeya bacaha meesha yaal kuwa qashinka u maleeya.
Maaha, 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 maaha.
Waa bacihii kale.
Bacahan kale maxaa loo isticmaalaa? Maxaa lagu shubaa?
Hay qaabkii yaa u sharaxi karay?
Maya. Maya, dhegeyso.
Cabdinaasir u sharaxay.
Dhegeyso, bacahan caleen bacahan caleen iyo
U sharax.
Bacda caleenta darmaarta, bacda caleenta lala aadan.
caleen iyo Caleen iyo sonkor maa lagu shubaa bacaha?
Hay fiiri. Bacda saliid lagu qaadayo malaya.
Ay saliidda lagu qaadayo moodaa. Gurceelo. Fiiri, bacahan waa baciil isku dabsaaraya, fahantay?
Batrool soo
Gurceelo, may maqashaa aniga? Gurceelo.
Madaxweyne, soo dhawaad.
Kaasoo sheekada ku soo cadinin.
Bacuhu bacii la isku wasaayey weeye, maxay kaaga qarinayaan?
Subxaanaka yaa cadiim.
Okay, batrool jilci u soo
Ii sharaxaya maanta oo dhan oo Soomaalida.
Dee maya, macnaha fiiri, wax magaca leh maxaad uga cabsanaysaan ood uga xishoodku muxuu yahay? Wixiina waad sheegaysaan, waa inaad u sheegtaan dee ninka hadduu fahmi waayo.
Meesha niyow dad tahriibaya bacahaas jeeb ku wata, maxay tahay? Badda ku dhimanayaan.
Batrool.
Dadka tahriibaya ma wato.
Batrool ma maqla.
Waa nimanka muqallisiinta meesha.
Cabdinaasir Yusuf, waxaa fahmi lahay 2025 iyo Gurceel oo 48 jir ah oo loo sharaxayo bacda wasmada, walaa maxaa adduunka?
Hadduusan weligii isticmaalin ka waran?
Weli fiiri, aniga weligay ma isticmaalin bacda intaa xiranayo, waxaygu waaba daateenba, bac ma xirta aniga.
Maya.
Waa nin
Maya, nin wax bartayow, nin wax bartayow, fiiri, nin wax bartayow, kuwa waxaan aragnay buufimo ka dhiganaya.
Yah.
Dad waa marka buufintii caadiga ee ciyaalka kuwa ka dhigtay baan arkay.
Nacam nacam, acuudu billah, walaa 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 soo celiyo.
Gurceel waa saxay, Gurceel nadiif waa waxaas oo laga yaabaa.
Gurceel waa fiiri, weligii waxa hadduunan isticmaalin uusan arkin.
Waalatay maxkamadda waa waalatay marka.
Wiilkaan noo wado marka sheekada marka
War soo laabtay guys, story aan ugu socday.
Niyow, okay, sawirada haysa noo soo bandhig bal. Kan waa aragnay, kii kale waa aragnay, maxaa kaloo haysaa?
May video ahaaya, videoga adeer.
Aniga Cabdinaasir hal midaa kuu sheegaa: meeshaas haddaa baca ku aragto la isku dab saaraya, Xamar ku laaba saaxiibow. Hooyo iyo aabbo waa weysay, waa daashay.
Waa jooga, waa la soo celi, waa la soo celi, waa jooga.
Ah, iska laaba saaxiibo, wallahi hadday saan adaa lagu dab saaraya. Ilaa hooyada aabbe meesha baca yaalaan, meesha ka laabo.
Gurceelo, fiiri, nin baasaboorkiisii laga qaatay oo guri ku xiran, koronto lahayn, internet lahayn, meelaa caawimaad ka dalbata lahayn. Hadda maalmo dhoweyd nin baa dabaq laga soo tuuray asoo degaayo.
Ninka lasoo tuuraayo waa la cunaa. Marka haddii gabar la waayo waa la cunaa, waa la
Okay, almar iisu Gurceelo. Marka Cabdinaasir oo saaxiib si caadi horta ninka wareysanayna. Cabdinaasir saaxiib, waxaa ku weydiinaa, okay, dhalinyarta qolaa lagu wada xiray, gabdhihiina gooniyaa loo xiray, wiilashiina gooniyaa loo xiray, waa fahmay. Okay, ayaga dhiilka ugu jiro dadkan waxay cunaan masiina, waxay cunaan ma idin siinaayeen? Waxaa cunto ma idin siinaayeen? Ma idin nooleynayaan warba?
Labadaas maalin hal maalin xitaa waxaa ugu cunay kolriin, biyo kolriinka tubada oo Masar waa biyooda waa kolriin moogta, biyahaas cabayna.
Okay, daday lacag ka rabaanaa tiin adeero, horta waxa yani wixii caqli in laga fiiriyaa fiican
Su'aal muhiim weydiinaya Yusuf.
Abo iisu dee horta in wax barto aan u dhamaaya hal marow.
Hooyada.
Fiiri in adeer, dad ay lacag ka rabaanaa tiin mogtaa, dad oo iskeer meesha ugu jira ma tihin. Inay idin nooleystaan ayaga mustaqbalkooda iyo dantooda ku jirto, saa lacag idinkaga helaan, soo ma?
Maya, waa runta.
Marka Waay, maxaa koos garaynaya? Okay, tan kale waxaa tiri telefoonka qad ma lahan, cid ma wacan kartaan, wax ma raadin kartaan. Inay idin nooleystaan intaa ku jirtee, at least maalinka hal cunto fiican ma idin siinaya, hal waqti ma idin siinayin?
Wallaahi billahi tallahi, galaas biyo caadi oo filtraysan xitaa noolama keenin. Horta mid baa kuu sheegaya. Annaga dhalinyaro waxaan nahay meesha joogay oo muddo joogay, laakiin aan ayaga aysan soo wadin oo aysan soo maalgelin. Annaga waxaa la rabaa kuu sheegaa marka inta saas raafkaas lagu wado gaarin lagu qaado ilaa Liibiyana la geeyo. Ma fahamtay?
Okay, adi waxay weydiinaa tiri Daar Caliso tiimkiis maanta inay kaaga cabsadaan aheed baddaada aysan gelin mogta, sababto haddii Daar Caliso tiimkiisa aad tahay in ayaga la soo ogaanayo.
Midaan kuu sheegaa. Midaan kuu sheegaa, ninka Isaaqa ah guriga markuu yimaaday oo adeer codkiisa oo duur dhahay qolka imow, codkiisa markuu maqlay waa markii dambe oo aan soo bixi doono oo locationka wiilka oo sii digay inta u dir uu ii imaan doono, aan raaci doono. Wuxuu igu yidhi, "Walaalow, waa ku baryaa, dacwi waxbaa noo gelinay, iska bax, fasaxa tahay." Waa ninka guriga dhahay nimanka mukhallasiinta ka kiriistaya.
Adiga nabad waxaa ku heshay Daar Caliso codkiisa markii la maqlaa lagu dhahay fasax ragata.
Wallaahi codkiisa isagaa waafiga ii horta nin masaariya waafiga
Su'aal Cabdinaasirow, ragga idin meesha idinku xariista idin haystay ma Soomaali ba ahayn mise ajnabi?
Ma ajnabi kuma jiro, waa Soomaali.
Ma waxa dadka Soomaalida meesha ku xariisanaya Soomaali kala ah?
Waa Soomaali kale.
Waa Isaaq idaaradu dhahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Su'aal kale qaba Cabdinaasirow. Okay, Cabdinaasirow, waxaa tiri dhalinyarada wax laga keenaa Soomaaliya.
Gabadha annaga Shaqosha ku sheegaayo oo ayaga ay soo wadeen, wallaahi gabar Dhulbahantay ahayd.
Yusuf, Cabdinaasirow, su'aal baa ku weydiinayaa.
Musa bay ku tiri.
Dhalinyarada, Yusuf Daahirow, dhalinyarada wax laga keenaa Soomaaliya, soo maha?
Haa.
Naagta jaaqula mala samaysa aloor ama ku xirtay hal mar maka xalayso?
Haddiiba la dhihin foorarso khayraaba qabaaba.
Isagaa sigtay niyo, adigu waa maxay dhanaasu? Isagaa sigtay, dhegeyso adeer.
Isagay ka dharaansan gaadhay.
Isagaa sigtay. Okay, gabdhaha see loo soo kaxaynaya Soomaaliya? Gabdhaha see looga soo kaxaynaya? Maxaa lagu oranaya?
Anaa kaa daba keenaya, updatekaas anaa ku siinaya marka.
Haye, see looga soo kaxaynaya?
Waxay sameeyaan, waxay leeyihiin TikToko. Dhalinyarada badanaa muuqaalay soo duubaan ayagoo dhahay hebelaa hebelaa waa wasal wasal, wax noocaasa. Gabdhaha dadka dhalinyarta buufis ay qabaan, commentay ka bixiyaan, anigaa i wadaayo, anigaa moqoles igu xiro, ayagaa u galo, luuqay u galaan, maxaa rabtaa, intay joogtaa, intay kaa wadnaa, intay kaa qaadnaa. Gabadha way sheegay meeshay joogto, waa lala xiriiraa, ayadoona familkeeda ogeynaa baasaboor loo sameyn, laakiin lacag looma soo diraayo. Meeshaas ay joogto qof joogo baa loo diraa, meel hebla tag ama travel agency tag, meeshaasaa baasaboorka looga sameynaa. Processkeeda meeshaas kasoo bilaabanaa, diyaaradda ayadaa soo raacayso, migrationka ayagaa soo gudbinaya.
Gabdhaha macnaha waxaa lagu soo kaxaynaya wasal wasal.
Muuqaalo TikTok la soo dhigay ma arkin oo dad oo tahriib.
Waa kaa haynaa, waa kaa haynaa, wasal wasal.
Ha, wasal wasal.
Muuqaaladaas commentiga maaragtay, gabdhaha dhahaayo anigaa i wado iyo wax noocaas ah, waa loo galaa, macnaha messageka meesha messageka loo galaa, ma rabtaa inaad bixid, anaa kuu dhamaynayo. Gabadhi wax ma haysato soo maha, wax ma
Su-aasha Cabdinaasir waa ku weydiinaa marka waxa weeye.
Haysato, familkaagaa wacanaya la leeyahay.
Dadka marka waxaa sameynaya, maadaama meesha aad soo aragtay, si wax looga qabto oo dowladda waxa weeye mataqaanaa gacanta lagu geliyo, macnaha wax information ma ka haysaa? Ila waa la raadin karaya.
Saddex wado aa looga hortegi karaa.
Horta hal mar gabadha Naadiye ee halay soo qabta maanta dhan salaano. Naadiye ka soo bax.
Waa salaam.
Naadiye ka soo bax. Naadiya.
Alo.
Hello.
Haa abti, ii waran.
Waa fiicana. Maanta dhan halay soo qabto Naadiya, can I join? Ba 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 barag barag bak dhag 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 aad tidhi. Haye, what's your question?
Hay abti, ani waa gabartii oo xaaladda kaaga hadlaya, wiilka lacagta iga qaadanaya Xaarow.
Haa, laakiin Xaari wax waa ka qaban waaya aniga.
Wallaahi.
Haa, Xaari waa micnaha inaan Ingiriiska tagno oo dad aan u dirno oo maqaayis la tago oo booliiska laga dacweeyo, process la geli waaye, sababtoo ah telefoon ma qabanaya Xaarow.
Haa, telefoonkiis ma qabanaya miya abti?
Haa.
Haa. Ay, maxaa xal ii haysin idinka anini sugaya, maxaa xal ii haysin abti?
Daahir, maxkamaddana Xaarow maa keentay?
Halka waxaa waaye 3 bilay qaadanaya in booliiska laga dacweeyo, wuxuu kugu sameeyey aan warqad kuu soo qorno, kaa saxiixno, process la geli, 3 bilay qaadanaya. Haddaa waad kasa karto waa kuu sameynaa.
Yani adaankaa warsugaa ma abti, yani xaalad.
Anaa iga sugay, haa.
Hay abti.
Ciao.
Kaaga hore baad khaldanayd markaad qof Xaarow la dhaho wax la wadaagtay.
Haye Cabdinaasir, sheekada wad.
Saddex siyaabood su-aashu nin wax bartay weydiiyaa ka jawaab adeer. Saddex siyaabood looga hortegi karaa. Horta familada in ay la socdaan caruurtooda taleefanadooda, siiba gabdhaha. Nin rag xaalad kastoo qabsato horta uu ka faka karaa, uu ka badbaadin karaa, xeelad kastaa ku dhacdo. Laakiin gabadhu hadda gabadhaas Dhulbahantaha ah waxay sheegaysay oo wiilka ay u sheegtay inay ahayd gabar, ayadoo gabara markay familkeedoonan ogeynayna soo baxday. Baasaboorkeeda waxay tiri markaan airportka imidaa baasaboorka layga qaatay, waa la waday, gurigaa la geeyay apartmenti ah. Gurigaa waxaa joogto gabar kalaa joogto oo ayada ugu horeysay meesha. Waxaan u malaynayaa ninka muqallaskaa qabo.
Qalasku waa Soomaali soo ma?
Waxaan Soomaali waaye, Soomaalidii ganacsiga ayagaa la wareegay.
Qofka ma la baaraa marka sax ma la baaraa qofka ma la baaraa?
Oo.
Yani marka baasaboorka laga qaado boorsidiisa la wada ama la baaraa qofka wax qorsan oo kale ma la baaraa?
May.
Contact.
Waxaa laga qaadaa markuu eelaboorka kasoo baxo.
Okay, baaritaan kale ma jiraa qofka wax kale
Airportka markay kasoo baxdid gaariga intaada korin baasaboorka gacantay kaaga qaadayaan.
Fahmahe, ani waxaa ka wada mataqaanaa saaxib, baasaboor keliya bisa laga qaada Soomaa, laakiin baaritaan kale iyo wax u qarsan qofka lama raadinayo Soomaa.
Waxaas dan iyo heer kama lan ayaga baasaboorka bis.
Nimankaan anaa hadda kuu sheegaya, nimankaa easy aa lagu qaban karaa. Qofka boorsidiisa location lagu xiri karaa, wax weyn maaha, GPS ka lagu xiraa.
Niyomidaha kuu sheegaa waxaas waxaa ka sokeeyo oo xal fudud migrationka dadka dhaafiyo haddii la helo nimankan kalena waa la heli karaa.
Hadda waa la daawanaya, waxaa ka baqaa dadka inay baaraan ka baqaa.
Isu Cabdinaasirow, anu waxaan garanaya dhalinyaro badan oo Qaahira jaamacadda ka dhigta oo degan muddana deganaa. Okay, haddaa magacyadooda sheegto nimanka hadda mukhalisiinta, haddaa magacyadooda sheegto.
Qola kanaa la keenaya, waa lasoo helaya, sawiradoodana waa laga soo diraya.
Shaqaas waa si gooni u qabanaynaa.
Ha, okay.
Iyadoo shaqo kuwa oo lacag lagugu siinaya aan qabanaysa, iska dhaaf.
Ku keenaba sababta nimanka waa nooda dhegeysana hoosay jooga ma
Hadda marka naagtii waa u tagta, laakiin waxbana kama helin, waxba kama dheefin.
Maxaa dheefaa? Anaaba foorarsi in la dhahaa soo dhow.
May Stemis ma dhicin, ma Stemis laabgelis wax ma dhicin.
Ya.
Waxyaalo walaq ma dhicin.
Ada laabgelis ma
Jalaq walaqdee, jalaq walaqdee.
Maya abo, markaa ismacsalaamaynaysiin.
Laangaab xageed waa ku wadaa marka labadiina laangaab.
Fiiri, Saar Quraysh meesha ani joogay, masaajidka guri kasii dambeeyo, maalin weyd nin baa ku dhintay. Meelaha Facebook waa lasoo dhigayay. Ninkaa gabdhaha waceen oo uu u yimaaday meesha. Markay uu ugu soo galay oo u yimaaday, kolley ma waxbay siiyeen miyaa, ma aqaan, ma in xoog lagu wadaa la rabay. Adig meesha buuqaa ka dhacay. Ninkaan dhanka balakoonka uu cararay inuu dagu isku dayay, ayagaa soo tuuray. Kiiskiisii waa la isku haystaa. Dadkii meesha ku jira, gabdhihii, saddex gabdhood iyo wiil ninay ahaayeen, waa la xiray. Haddaad isku daydo macnaha inaa awood gooni ay wax kale ama baxsi noocaasa, waa lagu dilaa, khalaas.
Daahiro, Cabdinaasir wejigiisa ha kaaga baxsi uu fiigsay Cabdinaasir.
Cabdinaasir ma fiirin.
Cabdinaasirow, maya, Cabdinaasirow, niini masoo aragtay?
Naasir wuxuu arka bacaha meesha daadsan.
Wallaahi bilaasaan ku
Laba maalmoodna wuu xirnaa.
Haa wallahi, indhihiis wax badan ayaga ba. Cabdinaasir waa fiigsay, waa naxsan yahay, aad u naxsan yahay.
Cabdinaasir Rajo ma laha.
Ma.
Wax ku fiigsanaa ku sheega.
Anigu doonaa, Daarow.
Waxaa ii sawir mata ma taqaanaa in la anoo nin raga surwaalka baxso.
May, Cabdinaasir, aniga waxay kaa muuqataa inaad sigatay, saaxiib.
Wallahi fiig fiig aa ka muuqdo wallahi annaga indhaha.
Cabdinaasir, aniga waxay kaa muuqataa inaad sigatay.
Masigashaa masigasha la'aanay.
Daahir Xasan wuxuu yidhi caadi ma aha ninkii Cabdinaasir ahaa.
Daahir Calas, maxaa ku wadaa caadi ma?
Shalay buuba yidhiba ninkiina waa shay baan u malayn maskaxdiisa wax ma noqdeen. Haa, marka si
Aniga wallaahi adag wiilka ii soo dirtay, khayr Allah sii Cabdullaahi, horta nin aad iyo aad u fiican oo ahay. Markuu gaarigiisa aan soo koray ani naf markaas ay igu soo laabatay.
Okay, adigii meeqa ragaa ku jirteen meesha?
Laba wiiloo kale. Midna Isaaqa iyo mid Habargidira.
Okay, guriga marka maxaa idin yaala? Joodari baa dhulka idin yaala mise busta idin yaala? Maxaa dhulka idin yaala?
Guryaha waxaa waaye guryaha apartments waaye. Waxaa waaye barando, meel macnaha oo fadhiga ah, qol iyo qol kale iyo jiko iyo waxaa waaye masqul. Waa laba qol iyo fadhi iyo waxaa waaye jiko iyo masqul.
Hadda maanta waxaa arkaya, fiiri, arrinkaas Daxdal Lusho ka hadlayan waa arkaya. Ilmahan la bixinayo oo baasaboorka loo sameeyo Daxdal Lusho ka hadlayan waa arkaya. No, arrin weyn aa jiro wallahi. Ilmihiina waxaa leedahay teleefonkooda fiiri, Cabdinaasir, inaad midaa kuu sheegay horta 2025 aa la maraa, ilma teleefonkooda lama kontrooli karo walaalo, ma fahanti? Waagii hore aan adkeyd in lais kontrool, haddase waa adag tahay qofka teleefonkiisa in la kontrool, sababta qof kasta qoluu ku jiraa, teleefonkiisu ku hadlaa, ciduu rabo wax la wadaagaa. Waxaa leeyahay baasaboorka anaa kuu sameynaya, lacagta anaa kaa bixinaya, anaa meeshaan ku geenaya, diyaar ma tahay qof mugtahay. Qofkii baasaboorka loo sameeyey, airportka waa laga soo bixiyey, Masar uu kasoo tagaa, isku malay inuu safraayo. Masar markuu imaado baasaboorka laga qaaday, qolaa la geliyey. Gabadhi marka labaa la hordhigaa. Marka haddii gabar tahay waaba yani aan leeyahay cidaad ma wacane mise sharafta intaas ilaalinaysaa awood lagu cabaa hadhow dee.
Ayadoo ciddeeda wacanaysa xitaa maarata wixii rabaa laga samaysan karaa. Yaa
Ciddi marka ciddi fiiri, maya, qof ma fiiri, gabadha haddii tiraahdo, fiiri, gabadha haddii tiraa cid duxaysato, cid u fadhisaa ka dhashay, horta ma lagu xadgudbaya sida ii muuqato, fahant? Laakiin haddii cid gaabto, fiiri, hadday tahay inaadan fiiri, hadday tahay cid kaabagoday joogto oo ayagaba korontada xilli u imaato, xilli ay ka tagto, gabadhaasoo kale lagu goodaa.
Badanaa dadkii ka faa'iidaystana.
Akshay.
Waxaan kaa rabaa marka, Cabdinaasirow, inaadan fiiri, waxaan kaa rabaa gabadha saasoo kale loo xumeeyey, la xoogay ama wixii la rabo lagu sameeyey, yani mustaqbalka kale ay kasii sugayeen, usii xiranayaan maxay tahay?
Lacag maxaa?
Hadda gabadha waaba dhibaateyn, lacagtii kasii rabaan maxay tahay? Gabadhnimadeeda dhaafiyeen.
De waa lasii gudbinayaa, carab baa loo sii gudbinayaa. Fiiri Akshayow.
Waa la gadanaa gabadhaasi.
Fiiriya, mid baa aaminsan. Fiiriya, barnaamijka waxaa jira barnaamij ka weyn oo hadda laga diyaariyey ee wadanka Qaahira. Qaahira wuxuu noqday hadda Kenya, wuxuu ahaa markii hore Kenya ahayd Africa number 1 bay ahayd, xubnaha biniaadanka aad looga gadan jiray. Hadda number 1 waxaa gashay Qaahira. Documentary dhan baa laga diyaariyey.
Documentary laga diyaariyey oo dad fanaaniina iyo dad caan ay ku
Aan isug aan ku dhameeyo. Inta badan wadankaas wuxuu caan ku noqday hadda weliba sanadkan 2025ka ugu yaraan dad gaaraya dhowr boqol oo kun baa xubnahooda lagu iibsaday, oo weliba dhalinyaro u badan sida caadiga ah. Documentary dhan baa laga diyaariyey, adduunka dhan baa ka qayliyey. So dadkan hadda soo tahriibaya.
Oo Qaahiro aadaya, Egypt u socda, ilma adeerayaalow, waxa weeye sabraasadkiis waa helaa. Intii keliyahaaga iyo xubnahaaga taranka la iibsan lahaa, waxa weeye ha isku aadin meeshaas, meel sahlan maaha, waa another level. Cisbitaal baa lagu geenaya, waa lagu qalanayaa, cid kuu maqan ma jirto.
Brother, nin waxba fiir, waxaa lahay gabadha marka saasoo kale loo dhibaateeyo oo ciddeedina waxaan ay isla maaragt, ayadii waxay noqonay gaangistaraday noqonay. Markii shan kala duwan ay ugu tagto bahalay noqonay, ayadaa ragga soo xirigelinaysa la saas waa saaxib.
Hal keli bay ku soconaysaa gabadha, haa.
May, hal keli maaha, ma hal keli maaha, fahan.
Hamar isu gabar ku soo xasuusinaa. Gabar Akshay, Hamar isu gabar waxaa jirta TikTok ay joogtaa.
hal
Gabadhaas hadda ka hor aniga iyo wax garab aan isku dayna inaan caawino. Waa Majeerteen Daarood. Gabadha Liibiya ayadoo ku dhibaataysan oo xaamilo ah oo uur qaaday ay TikTokan imaaday. Fiiriya, annaga waxay noo sheegtay markay soo baxaysaba uur inay lahayd. Laakiin xogteeda markaa si hoosna u baara, waxaa soo ogaaday gabadha inay meesha uurka ku qaaday. Muhiimaha magaceeda inaan sheego. Gabadhii dhibaataysneed oo meeshan ka ooyi jirtay oo ay dhihi jirtay "Caawiya, waa dhibaataysanahay, intaa ka dhaca intaa", oo dadkii dhan ay dhaheen "Annaga qof tahriibe ma caawin karno", Libiya joogtay. Gabadhii maanta say u raaxaysanayso ma malayn karta. Agshiyo waa kuu soo diraa muuqaaladeeda.
Ii soo dirin, ii soo dirin, ii soo dirin. Dhegeyso walaa, midaan kuu sheegaa. Fiiri, fiiri, midaa jirto.
Maqaayada.
Libya waa Libya, Libya.
Meesha aad joogto xagee? Qaahira miya?
Ayada gabadhaasa, ayada Libiya joogtaa.
Inaad midaa kuu sheega marka. Gabadha aan kuu sheega hadda aan ku dhahay kaabgoday reerkeeda joogaan oo saasoo kale waxaan islama hayaan. Dhowr nin markay u tagto gabadhii gaangistiraday noqonay. Ayada raggiisa waxay mar jiraan gabdho oo dhalinyarta meesha imaatoo kale ku tashkiilinayo. Haddaa tahriibta gabar aan isla tahriibin kuma dhaha ma jiraan ragga tashkiilinayo?
Aniba yaa tashkiiliya, ayada lama tashkiilin.
Ani meesha keliya ka jilcana meesha haddaa Masar tegi lahaa saacan reer gabar laba mar.
Akshay, meesha laga soo maraba Xaliimo lema ahayn.
Okay, taasaa marka dhibaataa. Gabar haddii lagaa soo maro waa dhibaato saaxiib.
Dhibaatay keentay ya.
Gabarba haddii lagaa soo maro aniga
Ragga meesha keliya laga soo maro, ma ogtahay?
Aniga waa igu adagta gabarna wax ka diido, waa igu adagta. Nabixi aan leh haa hayaa oo kale.
Akshay, fiiri, laba erayo macaan lagu dhaho adoo raali ah wax walba adaa ogolaanaysa.
Aniga laba erey ma u baahni, hadda waxyar ii dhool cadays nafaa noqonaaba. Dhool cadays aniga aada easy u ahaba. Carab ambul carab saarnaa. Marka Ilaahay dhalinyarta badbaadiyo, dhalinyarta Ilaahay badbaadiyo.
Horta midaa ku sheegay gabdhihii horta gabdha meesha
Dhool cadays laga badan baa.
Gabdhaha meeshaa tago waa ku daayeen. Weliba horta Liibiyaaba kasii daran oo inta beenaa dhehe. Weliba waxaa jiro, Agshayo, gabdho markay familkooda soo wacaan, familada qaar ee dhahay "Annaga maa ku dhahnay bax, annaga maana ogeysiisay."
Ah, maya saaxib, aniga tahriib haddiiba gabar Soomaali ay inta ii dhool cadayso god hadday igu ridaysa xataa waa qaadaha. Wixii ga dhow xataa waxaan ku jawaabi lahaa waa haystaa. Walaashay ay dishaa haystaa. Wax aniga gabar la iga soo mari karaa wallah. Wala la dhibaatay.
Walaashay hee.
Ee teeshakayga soo u joogo markii gabar ani laga soo maro bisaa noqdaan.
Ma isug, maxaa tiri walaashay hee?
Gabadha fiiri, Akshay.
Hadday gabadhii dhibaataysa aniga walaashay la i dhibaataysa god hadday wallah.
Akshay, ma maqlaysaa? Akshay, ma maqlaa? Fiiri saaxiib.
Walaashay waa.
Tahriib dhib horta fiiri, dhib waa loo kala adag yahay. Ninka ragga dhib oo dhan ha maro. Ninka ragga ah dhib walba waa maraya, ilaa waxaan ka ahayn ilmaha laga soo jiido. Laakiin qofka dumarka ah saaxiib, tahriibta ma u fiicna. Gabar hadda soo tahriibtay, gabadha hadday ku dhahdo waa soo tahriibay, waa dhaawac 98.9% waa dhaawac weeye. Haddii tirahdo tahriib baan soo galay, xaaladeedu seef maaha saaxiib.
Raa Cabdinaasir, xabarta joogtaa.
Wallah yaamina. Wadiga kala soo tahriib.
Intaa ku intaa ku
War xabarta joogtaa.
Intaa ku weydiinaya.
Luuqa le, luuqa, luuqa curad kubka dhig.
Fiiri. Fiiri.
War adiga
Gabadha saas oo kale, gabadha la ii soo diray saxa ayada jecel ku abuuri karaa, ma bedeli karaa?
Inaad kala wareegtid ayaga ma ho oo adiga ay kuu shaqayso.
Ayada isku dayaysa inay dhibaatayso, bedeli karaa?
Waa bedeli kartaa ha.
Haa yaa.
Heestii waxaa u shiday Tafaariish oo Amir Qaan.
Haa, shaqadayda markaas.
Ni Akshay, arrin baan ku hayaa. Akshay, isu codkow. Ma aragtay maamo Soomaaliyeed oo badrolow, maamo Soomaaliyeed oo shuruuta maxkamadda soo saaraya, ma aragtay, oo dhahaya waxa u socday wadan la dhaho Afrikada ka mid ah, oo maamadu waa 65 jir. Ha, maamada waxaa la yidhi maxaad doonaysaa, la yidhi 65 sana jirtaa mogtaa. Markaasay tiri nolol maaho, nolol muhiim waaye. Ha, war maamo 65 jir oo tahriibaysaa Soomaaliya ku dhexday.
Laba weyn waa walaa 65 ay jirtaa.
Ani tahriib waxaa igu qosol badnaa niman iska soo dhigay, niman Nigerian oo iska soo dhigay laxo oo wejiga laxaa gashay.
Ari ma arag, ariga lafaha oo dhagaha iyo oo dufta cadaanka leh.
Haa, xoolo lasoo qaas ku dhex dareen.
Markaasaa la yidhi waa la jekiyo.
Niyo, hal su'aal marka, Cabdinaasirow, gabdhaha tahriiba ee Yurubta galo ma majority la dhibaateeyaa mise ayaga dhan waa looda dhibaateeyaa?
Naag soo taariikhda wala samee waa yarta.
99%.
Laakiin shay waa
Awoodda Rabbi, qof awoodda Rabbi uga badbaadiyo.
Batrabaa.
Niyo, gabdhaha keliya lama dhibaateeya, wax caafimaad qaba rag iyo dumarkoona kama soo baxaan meesha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Hadda kiis kalaa soo dhacay, hadda kiis kalaa soo dhacay, ma maqlaysaa?
Waa shaka.
Nina wuxuu dhaa mataqaanaa, nina wuxuu dhaa mataqaanaa oo taqaanaa TikTok caan ka ah. Meel oo kaamaan ku jiro wuri 2 sano iyo 8 bilood ku jiro wuri 2 sano 8 bilood ninka carabka ah igu saayo wuri. TikToka markuu hadlayo waa iska xanaaqsan yahay, mataqaa wuxuu xanaaqsan yahay wuxuusan qaadan karinaa maskaxiyan ku dhacay.
Trauma ku dhacday.
Daarow, kiis baa hadda soo dhacay Qaahira ah.
Haye.
Gabadha qolka waa soo saarayaa, la rajaynaya inuu qof ii digo. Hoos bay joogtaa. Waxay tiri gabar sida Cabdinaasir oo kale ah hadda Qaahira joogtaa baa guriga hadda ku hayaa bay tiri. Guri kalaa laga soo saaray, iyadana waa lasoo furdaamiyey.
Anaa diraya, Xamar aan diraya waayahay. Indhuroon hadal.
Waa soo saaraya.
Daayira horta waa Firdowso walaasheed waaye gabadha hadeertaa, Firdowsada hadeertaan kula hadlaysay walaasheed waaye ka yar.
Producer hadis producer ahayd.
Firdowsada hadeertaan ku dhehaysa walaalkaya xiran.
Haye.
Nabadoonka aa xiray ku dhehaysa.
Haye. Oy Xalimo dhashay, Xalimo kalkal.
Xaliimo Galangala ku dhehaysay.
Haa.
Xaliimo waa eeda aabahay ka dhintay, Allah u naxariista aabe.
Haye.
2013 bishii labaad oo dhintay.
Haye.
Annaga waxaa ka soo qaxnay Ceelasha Biyaha 2010 iyo waxaan soo laabanay kowdii.
Haye.
Fardoosi iyo waxaan la degnay.
Kaamirada furo, kaamirada furo. Firdowso u yeer.
Magacaas.
Ah.
Waxaan soo degnay meeshan oo ay degan yihiin Shiir Kole oo markaas la deganaaya soo degnay.
Haye, ayagaa laakiin cidda Xalimo, cidda Xalimaa deganeed.
Eedda Xaliimaa deganeed, guri ee eedda Xaliimo degan tahaan la soo degnay.
Haye.
Magaa la soo degnay anagoo eedda Xaliimo la degan, aabahay markaas wuu jiranaay, sakaraadoo ahay. Meel oo waxaa ku taalay barxad banooniya dabaqa hortiisa.
Kow.
Barxaddii banooniga meeshay ahayd aabbo u imaaday, eedii iyo gabdhaha u imaaday, wiilasheena ma joogin, way maqnaayeen markaas.
Haye.
Wuxuu dhahay ciddaana waxaan rabaa inaan meeshaan dhulka siiyo. Markaase waxay dhaheen Fardooso aa inta aabba la hadashay waxay tiri dhulkan reer Galangalaa iskale. Haddii aa usoo dhawaatidna baangadaa lagugu jarjaraya dhah.
Haye.
Waxa ay dhahays waa aabe. Aabba wuu fiiriyey, wuu iska baxay. Maruu cabbaar sii socdo oo ee warkii inta la xumaaday usoo laabtay.
Niclaha bal ka wacbal.
Wuxuu ku dhahay maxaa dhahda kusoo celi.
Ii soo dir nambarkeeda. Haye.
Baangadaa lagugu jarjaraya tiri haddii aa dhulkan ka dhammaan weysid.
Haye.
Aabbahay wuu iska baxay. Dhulkan annaga sida daacadda markii loo hadlo, aabba markii la buriyey ee dhaheen waa ku dilaynaa gabdhihiisii, wuu iska baxay. Aabba Itoobiya loo qaaday, asoo jiranaa lasoo celshay, maba oosa kicinbo, sidii oo ku dhintay. Eedda annaga meesha iyadoo barxad banooni ee tahay, dhul oo rubac ah oo laba qol iyo birsad aan ka dhisano ee waxay tiri meeshaas ka dhista.
Haye.
Dhulku waa dhulka dowladda oo Shiir Kole.
Haye.
Meeshii labadii qol eedda eena siisa anagoo degan waxaa lasoo dumiyey Shiir Kole, haddaa kala taqaano meel saraakiil la dhaho.
Waa aqaan saraakiisha.
Saraakiisha lasoo dumiyey. Barxadda banoonigii oo banaaneed oo Warsame Gaab nin la dhaho dowladda kamida uu qaybshay.
Waa aqaanaa. Haye.
Annaga dhulka hadda aad deganahay eedda rubci eena siisay oo dhul noogu daray ninka la yiraahdo Warsame Gaab.
Haye.
250 ruux oo dejiyey aa ka mid noqonay markii dambe anaga aa dhul ku helnay.
Haye.
Dhulkiyaa hadda waxaa la yidhi waa la sharciyeynaa, soo maaha? Ayaka annaga boos nagu dhegan ay heleen. Laba boosoo isku dhegana helnay, booska anaga nagu dhegan marka ayagu u kireysnaan jiray.
Haye.
Ayaguna dabaqay wax ka deganayeen. Wixii oo dhan hadda waa la dumiyey. Booskii anaga nagu dheganaya ayaga waa la siiyey. Dabaqina waxay ka heleen boos iyo mitiraad kale ka heleen.
Booskii annaga nagu dheganaaya waxaa ka dhinaaday 56 mitira ka dhimanaatay.
Haye.
Firdooso hooya u imaaday, xoogay ugu imaaday, waxay tiri dhulkan inaa isii sidaa rabaa. Kuma siinayee tiri. Dhulkii dowladda waxay tiri lacagaa lagu sharciyeynaa, qof walba intuu degan yahaa loo sharciyeynaa. Waa la imaaday, dhulkeenaa naloo cabiray, intii oo noqday lacagtiisaa nalka shubay.
Haye.
Ayagana dhulkooda intii u ahay lacagtiisii way shubteen.
Haye.
Annaga waxaa noo soo baxday dhul boos iyo bar ah iyo mitiraad 83 mitir ah. Ayakana waxaa usoo baxday laba boos 48 mitir.
Haye.
Cid walbana guddiga meesha loo soo diray waxay sameynayeen iyo ciidanka, cid walba jiigada uu degan yahay aa loo qoray. Ilaan dhulku waa dhul dowladeed, ma ogtay? Qofkii aan sharciyeysan karin oo shacaba wuxuu sameynayay wuu gadanayay, qofkii oo ka gata aa sii sharciyeysanayay. Ma fahanti? Fardoosiyii waa baxeen, guddigay u tageen. Waxay dhaheen eedaana dhaceyso. Dhulay naga dhaceysaa, maxay idinka dhaceysaa? Dhulkaasay naga dhaceysaa. Waa la imaaday, guddigay tagtay, saraakiilay tagtay, Saleebaan oo dhanay tagtay, maxaa Cabdiyey tagtay, adeeryaalay tagtay. Adeeryaalay markii dambe nimanka guddiga meesha ka ah Warsamagaab, saraakiisha ka ah oo Warsamagaab ku jiro oo Cabdisalaad ku jiro oo Maxamed Daahir ku jiro, adeeryaal waxay dhaheen ilmahan isla dhashay soo heshiisiiya. Adeeryaal way soo baxeen, way u imaadeen. Hadday u imaadeen, wiilaa waxaa loo soo diray awoowe oo ah namadoonka. Wiilkii awoowe wuxuu ka jeexay sideed qodob. Awoowe wiilkii waa la qabtay, wiilkii waa la xiray, saldhigan Hodan uu ku xiran yahay.
Waa la hadlay.
Mala hadash?
Waa la hadla, haa.
Fardoosi iyo adeer waa dilayaan.
Haye.
Awoowe waa dilayaan. Walaal waa dilayaan. Cid bini'aadane oo waalid eh ay ciseynayaan haba yaraatee ma lahan. Meel allaale meesha ee tagaan waa saddex gabdhood, afar waaye, hal mid ninkeedaa haysto, waxaanoo dhan uma ogolo. Waa afar gabdhood iyo afar wiil waa bahdooda.
Waaya.
Annagana waxaanahay shan gabdhood iyo saddex wiilaane. Cid allaale meel allaale meeshay tagaan saana isku way oysiinayaan, waa oynayaan.
Haye.
Wiil Maraykan jiro aa niman wuxuu lacag ku soo siiyey in annaga oo ayaga kala dhalanay dhulkaas dowladda nalka dhaco, uu yidhi ha waayaan ayaga dhan.
Haye.
Wiil Axmed Nuur la dhaho oo Maraykanka jiro oo curadka aabahey ah.
Haye.
Halaga dhacuu yidhi ciddaan.
Oo Xalimo ay dhashay.
Oo eedda Xaliime ee dhashay. Eedaday waa masaakiin, adimaha waa la'dahay, indhaha way la'dahay, dhagaha way la'dahay. War dulmiye inta ka buuxiyaan ee islaanta waxay noqonaya eedaa si kaleetay noqonaya ayada dhan.
Haye.
Ayaga la'aantood eedaday jannaday geli lahayn. Dulmi ee ayaga eesa ku dhiimin ayeeday ma daarin.
Okay, marka hadda haddaan soo daayay wiilkan oo nabadoonka dilay oo damiinto, muxuu samayhaa oo dhib ah?
Haddana wuu dilayaa, ka celinayo.
Nabadoonka muu dilaa?
Wuu dilaa, haa, haddaba wuu dilay.
Ha.
Nabadoonka hadeertaan uu dilay awowgiis waaye, aabihiis adeerkiis waaye.
Muxuu ku dilay?
Waa nabadoonkiisii. Waa uu dilay, wax uu ku dilayna ma la yaqaana, sideed qodobaa laga jeexay awoowe.
Nidba.
Waxay tiri Fardoosa soo dirta, waxay tiri waryaa adina odagan xunkaa nabadoonka isku sheegaya dil, ana duqda eedaahan dilaa.
Haye.
Ayagoo saddex ah oo meel ku shiraaya inta arkay aa ciidan u wacay. Ciidankii aa u imaaday, waa la wada, waxay dhaheen anaga maa eeda dileeno, anaga maa yeeleeno. Waxaa la yidhi awoobaa disheeno hadda idiin xiran, adeerna waa u socotiin.
Marka adigu waxaa rabtaa miya wiilka inuu iska xirnaado aan la soo deynin?
Aniga walaalkay waa jeclaa suu u xirnaana markuu xirnaanayo walaalkay, aniga waxaa xirta nabadoonka xirta oo awoobaa soo maa.
Hadda hadalku Daahir.
Annagana waa nalka waaweyn oo adeeryaalaa naga waaweyn.
Hadda ma soo daayaa beri mise waa iska dhaafaa?
Waa muhiimadda waxaa waaye inaa awooba oo awoowe la hadashid soo maa.
Ah, awaa wacaya runtaa waa saas hadda caawa.
Haa. Awoowe markaa la hadasho oo awoowe wacdo, hadda way baxeen saraakiisha hadda dhulkeena aa ku jiro, guddigaa ku jiro, wax walba qof walba oo imaado, markii qof walba loo qofka intee loo cabiray, intaana loo cabiray, lacagtaa ma shabateen, haa.
Adinkan lacagtiin ma shubateen? Haa. Hadda waxay dhaheen ilaa ilaaba mitiraad hanoo looga qaado.
Hamay anaa idin xalinaa.
Annaga adeeryaal Adeeryaalaa noo imaaday, dhegeyso. Adeeryaalaa noo imaaday.
Haye.
Waxay dhaheen waxaa idinka rabnaa 60 mitir inaad dhiibtiin.
Ya?
60 mitir inaa ciddaan siisiinaa idinka rabnaa.
Haye, 6 mitir waa dhul weyne.
Adinkoona idiga daba hadlinay dhaheen.
Haye.
60kii mitir waa siinay.
Haye.
Adeeryaal waa qaadeen 60kii mitira. Ayaga adeeryaal uma tegi karaan, way dilayaani. Guddigaa 60kii mitir loo geeyey. Guddiga haddii loo geeyey 60kii mitir way ku diideen.
Haye.
Guddiga 60kii mitir way qaadeen, saraakiishay u geeyeen, Maxamed Daahir iyo waxay u geeyeen Cabdi Salaad iyo Farsamo Gaab.
Haye.
Waa ay ku diideen ayagane.
Haye.
Intaas kabacdi annaga walaalnimo iyo weji kale oo ku xeerino gabdhahaas nala dhashay, ilmahaas walaalaheena ma u haynaa mase sii karnaa? Way naga boos badan yihiin. Dhulku waa dhul dowladeedoo qof bini'aadan oo shaqsiya ma bixi karo, qof ma siin karo. Haddii dowladdu ay dhihi lahayd ma sharciyeynayo ha laga baxo, waa laga wada bixi lahay, soo maa? Marka meel kasta ee tagto way is oysiinayaan, waa la oynaa. Waxaa maqli jiray indhashadaa ilmo kama dhamaato. Daayro, walaalihiin maxaa ku haysataa? Maxaa lagaa haystaa? Semberi hooyaday oo ayada waalidkeeda oo xushmad ka.